Koonfur Galbeed waxay ka mid ahayd tan iyo bishii saddexaad ee sanadkan galalka waaweyn ee siyaasadda Soomaaliya taagan. Ilaa iminka waa lagu kala aragti duwan yahay sidii maamulkii meesha ku jiray loo bedelay. Dowladdu waxay ka qabatay doorashooyin ay ugu sheegtay inay yihiin qof iyo cod, xildhibaano kala duwan ay kusoo baxeen. Laftagareen iyo kooxdiisuna weli waxay sheegeen inay yihiin nidaamkii kama dambaysta ahaa ee deegaanka oo ay taladiisa hayaan. Maanta barnaamijkan waxaanu su-aalo kala duwan ku weydiin doonaa madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cabdicasiis, 2658 maalmood oo u dhiganta 7 sano iyo 3 bilood iyo 11 maalin ayaad ahayd madaxweynihii Koonfur Galbeed. War baa kaa soo baxay marar badan inaad madaxweynihii tahay, Baydhabo ma joogtid, dibaddaa joogtaa. Taasi ma saxbaa?
Horta Faaraxow, waa runta. Koonfur Galbeed waa state ka mid ah stateyada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxay xaq u leedahay maamul dhammaystiran oo iyada leedahay. Inay sax tahay waxaa ku ogaanaysaa Koonfur Galbeed hadda yaa madaxweyne ka ah? Anaa madaxweyne ka ah. Haddaanan aniga madaxweyne ka ahayn, madaxweyne kalaa joogi lahaa oo la doortay si sharci ah oo dastuurka ogol yahay federaalka oo dastuurka ogol yahay Koonfur Galbeed baa yaa la igu doortay. Duulaan ka yimid dowladda federaalka ah yaa yimid. Horeyna waa u sheegay, duruufo jira awgeed yaa naga soo baxnay oon bannaan joog u nahay. Ilaa haddana nidaamkii iyo sistamkii sidiisii waaye. Wax dhibaato aan ahayn oon kusoo kordhiyeen ma jirto qolada kusoo duushay.
Laakiin maamul kumeel gaara dowladdu magacooda oo shaqeynaya oo meesha ka dhisan, maamulkaagi ma shaqeynayo, sooma?
Dastuurka federaalka ahba maba qorayaba in maamul kumeel gaara la magacaabo. Stateka iyo nidaamka federaalka sharciyada u yaallo waxaa weeye waa in la isdoortaa, waa in baarlamaanka la doorto, waa in madaxweynaha la doorto. Waaba sharci darrabo si wax sharciyad ah oo maamul kumeel gaara in la magacaabo loo haysto ma jirto. Sharci darradii duulaanka ahay ka mid tahay. Marka waxay tan sheegaysaa nidaam xumada iyo aragti xumada dowladda federaalka ah ay ka aaminsan tahay nidaamka federaalka ah, in inta lasoo duulo maamul meel joogo la qabsado. Waa laga soo tegay, mar horaa laga soo tegay. Ilaa iyo 20 sano hadda qabsasho waa laga nastay.
Laakiin sidaad kusoo baxday haddaad madaxweynihii sharciga ahay Koonfur Galbeed tahay?
Daruuftaas duulaanka ahaan ku soo baxay. Waxaan aaminsanahay inaan sida ugu dhaqsaha badan ku noqon doono.
Dowladdu waxay sheegaysaa in isfaham dhexdhexaadiyaal oo ganacsata ay qeyb ka yihiin oo ay idin dhex galeen oo aad lacag ku baxday oo iscasilaaddaa sidaa ku shaacaysay.
Maya, maya, been wey. Ganacsato iyo dhexdhexaad iyo waxaasi mar horaan go-aan ka gaaray aniga. Sideedaba nin lacageedna ma ihi, Faaraxow, oo dadka lacagta ay micnaha la leedahay ma ihi. Weligiina lacag ma raadin, dadka Soomaaliyeedna waa yaqaan.
Iscasilaadaada taa ma keenin?
Taa ma keenin. Iscasilaadeyda waxay keentay magafe.
Madaxweyne Xasan Sheekh maalin ka hor wuxuu sheegay inaad carartay oo taladii deegaanka aad ka tagtay, aadna bilowday inaad dibadda ka soo caytanto. Maxaa kaga jawaabaysaa?
Horta madaxweynaha dhagihiisa iyo afkiisa isma maqlaan. Aad baan uga xumahay inaan saa idhaah. Nin weyn oo oday ahoo dee muddo badanna aan isla soo shaqaynaynay wey, ma rabi inaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa, Faaraxow, aniga maalintii la ii dooranayay Baydhaba doorashadii ka dhacaysay buu wax ka sheegay. Horta maalintaas afar qof yaa ku dhimatay oo banaanbixi la banaanbaxayay qabashadii dowladda federaalka ay qabatay Mukhtaar Robow ka dhalatay. Afar qof aa ku dhimatay. Afartaas qof waa la yaqaanaa, hebel iyo hebel iyo hebel waaye. Saddex nin oo ka mid ah, nin xabadihii dhacayo wiiftada ahayd baa meeshuu joogay ugu tagtay oo ku dhintay, waa la yaqaanaa.
Madaxweyne, taa waa u imaanayaa, laakiin madaxweyne wuxuu sheegay inaad carartay.
May, ma cararin, ma cararin, ma cararin, ma ka tegin. Waa naga tegay uu dhahay, waa cararay ma dhihin. Waa naga tegay uu dhahay, ma tegin. Marka waa joogaa. Madaxweynaha ogaada inaan joogoonan tegin.
Dhowaan weerar baa ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, dad baa dhintay, saraakiil muhiim ahaa oo ciidamada xoogga dalka ahaa ay ku dhinteen. Ma ciidan adiga ka amar qaataa dadkaas dilay oo dagaalkaa galay?
Maya, horta saraakiisha iyo ciidamada meesha ku dhintay intaba Allaha u naxariisto.
Samiri iimaan Allaha naga siiyo, naxariistii jannana Allaha geeyo. Saraakiisha saraakiishiiday ahaayeen labada taliya guutabo, labadaba wiilasheeday ahaayeen. 7dii sano oo aan madaxweynaha ka ahaa Koonfur Galbeed iyay ila shaqeynayeen. Mansabkan iyo magacan inay gaaraan Ilaahay baa siiyey, laakiinse shaqo wanaagooda iyo loyaltigooda iyo daacadnimadooda iyo kalsooni aan ku qabay darteeda baan aniga ka shaqeeyey oo Ilaahay igu sababay inaan geeyo. Taliyaha guutada sagaalaad Yunis maalintii la i doortay baa waxaan u magacaabay taliyaha ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Mudduu ka shaqeeyey kadib wuxuu iga codsaday in darajadiisii aan u wareejiyo oon ugu wareejiyo federaalka, maadaama saraakiil baahi sarkaal oo SNA ay jirtay. Marka sidaasuu ahaa.
Hadda se u dhinteen marka?
Hadda waxay u dhinteen, way caddahay say u dhinteen oo waaba la sheegay oo waxaa qirtay Shabaab. Waxyaalaha hadda keenayo dhimashadan iyo dhibaatadanna waa waxaan soo marnay annagaba, duruufahaas oo kale horey noo soo maray oo nagu soo dhacay.
Marka ciidankaagu qayb
Ma sideedaba nin walaalkaa ah oo talada kula leh oo deegaanka kula leh oo taqaanid oo duruufta iyo dhibaatada iyo tabasho qaba bannaanka baxay oo dee adigiibuu kaa tabanayaa meel kala aaday, annagaa horey usoo tijaabinay. Haddaa ka daba tagtid khasaare badan ay leedahay. Annaga nagu soo dhacday, taliyayaal guuta kalaa nooga dhintay, saraakiil fiicanaa nooga dhintay, ciidan baa Berdaal hadda ka hortegay, bannaanka u baxay. Annaguna dee aragtidaas waxaan aaminsanayn way baxeen oo waxay aadeen Shabaab ay ka mid yihiin sida hadda la sheegayaan sheegayn, ha laga daba tago. Laba baabuur yaa nooga gubatay, waa laga faa'iidaystay. Marka labada qof oo talada wada leh oo walaalaha ah hadday isqabtaan oo isu tanaasuli waayaan oo isu samri waayaan, nin saddexaada ka faa'iidaysana. Marka faa'iidadii ayada ahayd ay ku timid, annagu ma gacantaanadana ma qabato. Wiilasheedoo kale ahayn dadkii la dili lahaana maa kuwa xagga joogana waa saasoo kale yihiin, hadday arki lahayn hataa ma dileen. Marka Shabaab baa nimankaas dilay, waana sheegay.
Magaalada banaankeeda dagaal baa isla maalintaa ka dhacay. Ciidankii adig kaa amar qaadanayay xaggee jiraa?
Magaaladii banaankeeda iyo magaaladaba waa joogaan. Wadanka waa weyn yahay, waa fidsan yahay, ninkii yaqaanaa yaqaano. Ciidanka iga amar qaata magaalada qayb ka mid ahay joogaan, haddaba waa joogaan. Magaalada banaankeeda waa joogaan, meel 5 kilomitir u jirta waa joogaan, meel 10 kilomitir u jirta waa joogaan. Anigana ciidamada Koonfur Galbeed oo dhan baa iga amar qaata, ma ogi kuwaas keliya maaha.
Maxay u joogaan meesha?
Waxay u joogaan, waxay diidan yihiin duulaanka qaldan oo uu kusoo qaaday Xasan Sheekh iyo qabsashada la qabsaday iyo qarnigan 25aad haddaa la isqabsanayo, la isgumaysanayo iyo diidan yihiin. Gumaysi diid waayo, taladooda ayagaa iskale. In inta la qabsado Faaraxow loo soo diro Mahad Salaad iyo yarkii militarigii joogay, maxaa magaysi, taliyaha militariga laga dhigayay, loo soo diro ayada oo ay joogaan dad siyaasiyiin ah, mas-uuliyiin ah, la yiraaho annagaa arrintiina gelayno, annagaa idin dhexdhexaadinayno. Intaasay ka tegeen.
Ciidankaagu waa dagaalameen sidaad og tahay, oo meelo kala duwan bay maalinta doorashada Baydhabo gudaheeda xabad banaankeeda dagaal baa ka dhacay, maalinta saraakiishaa dhimanayaan dagaal baa dhacay. Maxaa u dagaalamaysaan?
Waxaan u dagaalamaynaa gobonimo doon baana. Waxaan diidaynaa duulaankan qaawan, waxaan diidaynaa edabdaradan lagu suubinayo dadka reer Koonfur Galbeed, waxaan diidaynaa shacbiga annaga iyo dhulka annaga la duleysanayo, waxaan diidaynaa riwaayadan beenta ah oo Xasan uu inta ku jilaayo baraankiga ahoo uu rabo mashruuciisa inuu ku gado. Waxaan diidaynaa waxayna Soomaali oo dhan qabin inaan annaga keliga annaga aan qabno. Annaga Soomaaliyaan la midnahay. Waxaan meel ay ka socdaan ma aragtay adi durbaantan ma jirto meel ay xukumayaan nimankan hadda aan kuu sheegayo oo kaleo Soomaali ama garanaysaa ma jirto. Marka waxaan diidayna waxaa weeye, annaga waxaan xaq u leenahay dad jiro oo reer Koonfur Galbeed la yiraahaan nahay, talada annada iyo maamulka annaga annagaa iska leh.
Ma waxaad ula jeegtaa Lafta Garan wuxuu ku laabtay waqtigii jamhadnimada iyo xilligii uu shaati guduud la wadaaga ahaa ama dhallinyaradii la shaqeynaysa oo kamid ahaa, saa miyaa ula jeeda?
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations.
Adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Maya, horta xilligii jamhadnimada hadda waa laga soo gudbay oo xilli adag bay ahayd, laakiin waxaa moodaa inuu hadda uu abuuraayo Xasan in hadda dadka Soomaaliyeed ay jamhadeeyaan oo kulli duurka la wada geliyo si la isaga difaaco. Dhaqdhaqaaqyadiisii iyo howlaha uu hadda waday qayb ka tahay inuu maalinba magaalo ku duulo, maalinba dad deegaan cusub la qabsado. Marka taas way tan aan diideyno, laakiin wax jamhadeyn la yidhaah oo damba ma jirto. Annaga dowladaan nahay, ma jamhadeynayno. Dowlad adduunka dhanna waa ka jirtaa, dowlad dastuuri ah oo dalkeeda lagu soo duulay oo la qabsaday oo ka fikiraysa sidii deegaanadeeda ugu noqon lahayd aan nahay. Annaga si sharciyada kumaana soo bixin, Faaraxow, si sharci darraha nagula soo bixiyey. Beebe iyo taangi iyo diyaarado oo F-16 miigag ah.
Marka idinku ma dagaal ba haddana dagaal baa rabtaan ku laabataan?
Isaga kale ku laabanaa, dalka annaga xoog baa lagu haystaa, annaga sharciga inaan kusoo baxnaa xaq u lahayn.
Maamaha Soomaaliyeed baa jirta, marka xade laga xaday xaalki waashib, taas ma kuu muuqataa?
Aniga saan ku imid yaa qurxaneyd sidaan sidii aan ku imid haddii lagu bixin lahaa raalli baan ahaan lahaa. Ani horta waxaan ku imid wasiir anoo ah yaan imid Baydhabo, musharax madaxweynena aan ah. Madaxweynihii joogay iyo anigaba laba musharaxaan ahayn, waa tartamaya. Dowladda federaalka waa i wadatay, waa i taageeraysay, laakiin diyaarada iyo taangiyi iima soo kicinaynin ee niyadday iga jeclayd in la i doorto. Marka doorashaa dhacday, baarlamaankii markaas joogay oo sharci u lahaa inuu dadka doorto yaan soo fariisanay oo la doortay. Dowladda waxaa khilaaf kala dhexeeyey wasiirka diinta iyo awqaafta oo ay diidanaayeen inuu nidaamka qayb ka noqdo. Marka horena ayaga ay dee meeshii uu jiray ka keeneen, wax ayaga u yaallay ahayd. Laakiin doorasho xor iyo xalaalaha dhacday, madaxweynihii joogay asaa tanaasulay, si official u tanaasulay, markhaati bay leedahay. Wasiirka arrimaha guduhu u yeertay, asagii dowladdii heshiiyey, maadaama aanan qayb ka ahayn tartankan waa baxayaa buu yiri, saasuu ku baxay. Waxaa meesha sii haayay dowladdii marka, Faaraxow, meeshaasaa muhiim ah. Dowladdii markaas joogtay qori mayna kusoo duulin, kumeel gaar nin ahoo ra-iisul wasaare ku-xigeen ama wasiir ahna lama uma soo magacaabin, mana soo faragashan nidaamka. Guddoomiyihii baarlamaanka oo dastuurka uu ku qoran yahay hadduu madaxweynaha baxo inuu sii hayo yahay, yaa sii hayay nidaamka sii waday.
Marka waa kala duwan yihiin saa ku baxa.
100%.
Jenaraal Shub oo aan horey u warsanay wuxuu sheegay in dadkii ay u tireen maalinkii magaalada Baydhabo oo ay dagaalami kareen, haddana magaalada banaankeeda aad ka dagaalamaysaan. Ma lexjecladii dadka ugu turaysaan baa idinka dhamaatay?
Maya, waxaan aaminsanayn markii hore aan dadka u turaynay dad mas-uuliyad iyo damiir leh yaa imaan doono, oo waxaa dhici doonto in dadka la isugu yeero, la mideeyo, dib u heshiisiin la suubiyo, la tala wadaago, talada iyo nidaamka naloo madax baneeyo, dadka deegaanka loo baneeyo. Taasaan yaan ka fikirayna. Marka turitaankii hore tanay ahayd. Haddii marka aan aragnay inaanan turitaankii uu isu bedelay in waa in qabsanay ay tahay oo ciidamo Xamar laga soo daabulayo, maalinkii aan kasoo tegay, Faaraxo, ilaa ay maanta kuwa dhulka soo maray maaha, ciidamaa lasoo daabulayo.
Idinkoo magaalada haysta oo awood haysta oo ciidan kugu filan oo tiro badan haysta oo tababaro kala duwan soo xiray, colkaas isbarbardhigga aad u barbardhigi weydeen, filaysaa idinkoo banaanka jooga inaad barbardhigi kartaan?
Aada iyo aad waa u barbardhigi karnaa. Dad oo deegaankaan ahayn oo Faaraxow, midda kale waxaad ogaanaysaa inaan u barbardhigayno dadkii la qabsaday oo shacabka ahaa oo lagu soo duulay. Maanta ayagaa kaa baahi badan, annaga ayagaa naga baahi badan. Ciidamada ayagaa soo dhaweynaya, ayagaa diyaar u ah inay yimaadaan, ayagaa diidan in gumaysigan ay kusii jiraan. Marka ma ogolaanayaan, ayagaan ogolaanaynin.
Dowladdu waxay sheegaysaa Al-Shabaab iyo ciidankaagu waa isku milmeen, isku hal yihiin, hal xere wada leeyihiin, soo wada dagaal tegayaan, ciidanka dowladda weerarayaan. Maxaase ka difaacaysaa iyadaas?
Horta dowladda dowlad Soomaaliyeed ma ahane, waa group.
Maxaa ula jeedaa?
Waa dad tiim ahoo isku xiran oo aragtidooda un gadaayo bese, maahana dad dowlad Soomaaliyeed ahoo ummadda Soomaaliyeed u turayso oo Soomaalinimo ka fikirayso oo daruurta Soomaaliya maanta taallo Ka warqaba maaha. Dowladda dadka tan dhibaataynaysa waayo oo barakicinaysa oo banaanka u bixisay oo guryahooda ka saartay. Marka nidaam waxaa jira, Faaraxow, qofka kaa aragti duwan magaca markaas la raadinayo la yiraaho. Marka tii un weye, waxaa weeye waa wixii la dhihi jiray, qofka hadduu kaa aragti duwanaado waa Shabaab, hadduu kaa aragti duwanaado waa faqash, hadduu kaa aragti duwanaado waa itixaad, wixii la isdhihi jiray un weyma ogin. Ninkii shalayta wasiirka arrimaha gudaha amniga ahaa 40 50 beri ka hor oo deegaankiisii, amnigiisii iyo difaaciisii ku jiray oo laga dagaalaya Shabaab, taliyaalka ciidamada ugu sarreeyey Koonfur Galbeed oo janano leh oo korneelo ciidamada leh oo ilaa iyo 16 sano soo dagaalamaya, amniga deegaankaas sugaya oo intaas shaqaynaya, yaa maanta Shabaab ah. Adigana waxaa tahay qof ka duwan, see Shabaab ku noqonaysa? Haddaan kaa aragti duwanaada Shabaab maana. Waxaas waa dulmi iyo dhibaatada ay dadkaas banaanka uga tageen wey. Waxay u baxeen bayba ka mid tahay dulmigaas.
Awdiile oo baya ciidan ka kaxayseen, Gadaa geyseen, isla ciidankaas baa soo celiseen oo hadda xaafadda Xanaana 2 ee magaalada Baydhabo duleedkeeda jooga. Dhulkaasi qaybo badan oo kamid ah Shabaab baa jooga. Sidee se intaa u dhex marteen?
Horta Faaraxow, ciidankan Awdiinle ka tegey oo tegey Gedo, waa runtaa, waa jirtaa, Shabaab waa joogaa, laakiin waxaa ogaanaysaa annaga 2 bil ka hor nimankan dowladda ciidamadoodii magaalada joogay oo nagula dagaalaya markaan bixinay banaanka u baxeen, 2 bilood bay waxay ku jireen Shabaab dhex joogeen oo isaga dhex socdeen Buur iyo Baydhabo inta udhexayso. Hadday soo mareen oy soo dhex gooyeen. Marka inaad adiga socoto oo jidkaas aa martid muhiim ma aha, Shabaabaa tahay ma aha. Jidka saa ku maraysid iyo meeshaa tegaysid iyo meeshaa maraysid iyo inaad dagaal galaysid iyo Shabaab waxaa shaqadiisa ma aha. Annaga marka jidkaan saarannahay istaraatiijiye ciidanay ahayd. Waa baxeen ciidankii, Yurkud bay tegeen, haddana waa soo noqdeen, dib bay u soo noqdeen. Waxay ka mid tahay qorshaha ciidamada yay ka mid tahay inay dib u soo noqdaan.
In Gada aad rabtay inaad geysidoo laidin diiday dowladda dariska, masaxda?
Maya, maya, weligay horta Gada way tageenoo dee Yurkudba Gaday ka tirsan tahay, laakiin weligay ma ii qorshaysnayn xitaa inay Yurkud tagaan, hataa ma qabin aniga. Saraakiisha samaysatay qorshahaas ma ogey oo hubsanaysay duulaanka iyo aragtidiisa iyo intuu yahay ma ogiy. Aniga maba ii qorshaysnayn inay Yurkud iska dhaafe inay Awdiinle ka tagaan.
Hadda qorshahaaga kan xiga ee dagaalka, ma dagaal baa sii wadaysaa mise xukuumad federaala oo mar kale Baydhabo kugu celisaa sugaysaa?
Horta dagaal anoonan wadin waxaan sugayaa inaan aniga Baydhabo ku noqdo, xukuumad federaalna aanan sugin, Baydhabana ay xaqiiqda iyo dhabta jirta ay ogaatay. Weeraxow, Baydhabo waxay u baahan tahay, sidaan horey kugu sheegay, dadka Baydhabo iska leh oo deegaankooda uu yahay oo taladeeda leh, Koonfur Galbeed Baydhabo maahee, waxay u baahan yihiin in wax ay ayaga wada leeyihiin oy raalli ka yihiin loo suubiyo. Waxay u baahan yihiin, mar labaadan kugu celinayaa, in ay ka dhex baxdo dowladda federaalka ciidamadeeda, saraakiisheeda iyo taliyaalkeeda ciidamada oo maxay ahayd magaalada dhex taagan oo mar walba loo qaylinayo inay ka dhex baxdo. Waxgaraday leedahay, culumay leedahay, aqoon-yahan bay leedahay, siyaasiyiin bay leedahay. Dadka ayagaabaa la rabaa inay loo daayo talada oo ayaga ay ka tashtaan danahooda, ay ka tashtaan siyaasadooda.
Waxaad sheegtay inaad Baydhabo ku laabanayso. Sidee Baydhabo ugu laabanaysaa?
Waxaan ugu laabanayaa sidii aan uga soo tegay. Baydhabaan qabanaynaa, ciidamada tagaaya, kadibna waa tagaya.
Goorma?
Sida ugu dhaqsaha badan, sababtoo ah horaan u sheegayoo duulaankii nagu soo duulay iyo maleeshiyadii nagu soo duushay oo Xasan Sheekh, haddii waktigooda uu dhammaado oo mandatekooda uu dhammaado, horaan ugu dignay inaysan sii joogi karin deegaanadaas. Dad Soomaaliyeed waayo, ayagoo Soomaali ah waa joogi karaan, laakiin ayagoo ummadda dhibaateynaya inaysan joogi karin. Marka sida ugu dhaqsaha badanaan ku noqon doonaa, insha Allah.
Madaxweyne, 7 sano iyo kalkoos oo aad joogtay Koonfur Galbeed, sharciyan 5 sanaad xaq u lahayd oo lagu dhaariyey, maxaa kusii joogtay oo sharciyada 2 sano iyo 3 bilood iyo 8 maalin oo dheeraada?
Waxaan ku joogay heshiis siyaasadeed oo rajo gelinayay dadka Soomaaliyeed, annagana aan u arkaynay inay haddii si dhab ah dadka loogu qanciyo, looga shaqeeyo, inay micno leedahay. Marka waxaan islahayn dadka ha niyad jabinin. Heshiis siyaasadeed iyo dowladda federaalka iyo stateyadii kale aan galnay baan ku joogno, oo maalin walbaba dee isku day imaanayo, suurtageli waayeysa. Laakiin maalintii ugu horreysay oo annaga mandatekii annaga dhammaaday iyo aniga shaksiyan codsaday inaan doorasho qaban.
Laakiin Puntlandna waa baxday December 2020, Jubbalandna waa baxday, adna waa sii joogtay. Taasi maxay ahayd?
Doctor Shaafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeraya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waxaan ilaalinaynay ballanta iyo heshiisyadii aan galnay, oo waxaan islahayn amaa un wax un hagaagi doonaan. Intaasaan dhowrayn.
Maanta ma ka shalaysantaa ballantaad ilaalinaysa?
Maya, maya, weligay waxaan sameeyey kama shallaayin. Ballantii aan ilaalinayay kama shallaayin. Dee meeshii aan rabayna waa gaarsiiyey, oo waxay ahayd ilaa iyo inaan dadka Soomaaliyeed aysan ka qalbi jabin. Waa la kala tegey, kana waa tegey, kana waa tegey, kana waa tegey, oo Soomaalinimo ma jirtee, ree hebel baa meesha kusoo haray baan ilaalinayay bas.
Markii adigu aad Baydhabo qabsatay xukunkeeda oo lagu doortay, dowladdii Farmaajo waxay kugu dartay xoog, dhaqaale iyo taageero siyaasadeed. Ilaa ergeyga Qaramada Midoobey waa la cayriyey sabab la xiriirta doorashada aad kusoo baxday. Markii uu ka hadlay, wuxuu uu sheegay weliba dad in la dilay. Isla jidkii inaad ku baxday isku aragta aad ku timid?
Maya.
Dowladdu ciidan bay kugu soo duntay, dhaqaalena waa kugu bixisay.
Dhaqaalena waa igu bixisay, ciidanna waa igu soo duntay, nidaamkiina waa burburisay.
Isla sidaasaa laakiin lagu sameeyey 2008, soo maha?
May, laguma.
Waa lagu siiyey ciidan dowladeedna waa la isticmaalay.
May, nabad bay ahayd meeshaas. Dhaqaalaha ciidanka in la bixiyo, haddaba waxaan ogolnahay dowladda inay dhaqaalihii ciidan siisa musharaxeeda oo si degenaansho nabad ahna doorasho uu galo.
Laakiin taa markay furnayd goroomadii waa xiratay, waa diiday, cidna ma imaan kartaa tiri, soo ma?
Hadday furan tahay hadda yeela.
Hadda laakiin talo gacantaada kuma jirto.
Anigaaba ogoloo raalli ka ah.
Inaad tagtid.
Hadda anaa tagaaye, ha yeeleen. Dadka la isu yeero, musharaxooda lacag ha siiyeen, doorasho ha galeen, nidaam rasmi ah lagu kala wareego. Aniga nidaam jiraan u imaaday, nidaamkii baan la wareegay. Faaraxo, Koonfur Galbeed markaan aniga imaanayena sida maanta ay tahay ma ahayn. Maanta Koonfur Galbeed waxaa loo tegey 20-ka wasaaradoodba ay dhisan yihiin, ay hormarsan yihiin, wasiiradoodii iyo agaasimiyaalkoodii iyo maamulkoodii shaqaynayaan, airportkii uu dhisan yahay, xarumihii dowladda oo dhan ay dhammaystiran yihiin, madaxtooyo guryo qasri ah oo loogu talagalay martida iyo madaxda imaanaysa leh oo qurux badan oo meelay Soomaali ka dhisnayn aan lahayn, jidad iyo laamiye iyo horumar, amni maxay ahayd, amni Ilaahay baa amniga keenay lagu faani karo, oo 10 saaxiibinimo qofka asagoo keligiisa socdo uu meeshuu rabo magaalada ugu dambeysa uu tegi karo, shaqo abuur dadka loo sameeyey, mashaariic tiro badan oo aan ka shaqeynay in ay doonarka iyo deeqbixiyaalka ay nagu kaalmeeyaan, deganaansho siyaasadeed iyo xasilooni iyo ku timid. Intaasoo dhan aan ka shaqeynay.
Dadka nidaamkeeda eedeeya waxay leeyihiin Lafta Gareen waa iska joogay, bulshadu aad bay uga carootay. Sawiradii maalintii ciidanku magaalada soo galeen ee tirada badnaa ee jidad kusoo dhawaan firidoodka ayaa tusaale u ah.
Maya, horta dadka shacabka haddii maanta ciidanka annagii uu soo noqdo oo nidaamka ay magaalada kusoo noqdaan, tii waa ka daraysaa. Shacabka waa shacabka, qofki yimaado waa usoo baxayn ayaga, wuxuu rabaa ahaada, ama dhib ha u keena ama dheef ha u keena. Dad caruur iyo haween iyo iska soo baxaay oo isbedelkaas cusub iska rabo iyo ahayn. Laakiin maanta shacabka wareyso, Faaraxow, Lafta Gareen ma dhib baa ku qabteen mise dheefaa ku qabteen? Weydii. Maanta dhibka ay qabaan waxaa waaye, horta shacabka dowladda ma masruufayso. Dowladda shacabka waxay ka rabtaa, waxay ka rabaan Inay ka helaan xaquuqda ah amni ay xaq u leeyihiin, inay helaan ay iskool, inay helaan, inay caafimaad helaan, inay helaan xornimo ay ku noolaadaan, inay helaan. Dowladda horta inta laga rabo intaas waa iyo shaqo abuur inay u samayso dadka. Intiiba waa haysteen dadki, maanta ma haystaan. Magaalada Baydhabo wa maalinkii habeenkii markii 6 la gaaro nin walba gurigiisuu galaa, ninka soo baxana teleefonkaa laga qaataa, kii diidana waa la dilaa.
Yaa sameynaya?
Ciidamada la keenay Xamar laga keenay, kii diidana waa la dilaa.
Ciidamada Xamar laga keenay maxaa la jira? Dhowr jeer ku celisay, ma ciidanka SNA dowladda xoogga dalka midaan ahaynba?
Ciidanka SNA keliya maaha horta. Ciidanka Xamar ee la keenay Baydhabo moogta ciidan tiro badan oo magacyo kala duwan leh yaa la keenay oo dee maxaa la yidhaahaa magacyada bahalada lahaa, Harmacad, Gorgor, Nabad Sugid ciidan lagu sheegayo, ciidan ilaa iyo afar hay-adood ah yaa la keenay oo laga keenay Xamar iyo goboladaas kale laga soo qaaday oo ciidamada deegaanka aan ahayn.
Lafta Gareen, maanta ma joogtid magaalada Baydhabo, madaxtooyada aad qurxisayna ma deganid, maamul kalaa ka taliya. Dadka Koonfur Galbeed toddobadaadii sano maxay kugu xasuusanayaan?
Maamul wanaag waxay ugu xasuusanayaan, maamul wanaagsan, cadaalad, nabad, ugurmasho, horumar, intaasay igu xasuusanayaan. Waana sheegi doonaan, waa arki doontaa wixii aan sameeyey. Horta qofka bini aadamka oo mas-uulka ah waxna waa ka hallaabaan, waxna waa u hagaagaan. Wax badanna waa noo hagaageen, waxna waa naga hallaabeen, xaqiiqo waa oo dee shaqadaaba ku dhisan tahay. Marka aad wax hagaajinaysid waa inay wax kaa hallaabaan saa wax u hagaajisid. Marka wax badan oo nagula xasuusto oon hagaajinay baa jiro.
Dad badan oo mucaaradsan siyaasadaada oo maanta Baydhabo jooga oo waxay sheegayaan in deegaankooda aad u diiday, kuraas ay u tartami lahaayeen aad u diiday, tartan inay galaan xataa aad u diiday doorashadii dadbanayd, taasoo laguma xasuusan doono.
Horta doorashada dadbanayd ayadaaba qorshaheeda uu ahaa dadban, oo aniga keligey ma ahee Soomaaliya oo dhan baa isu diideysay oo waa dadbanayd, doorasho toosan ma ahayn. Marka wax aniga keligey lagu xasuusta ma ahee, wax 20kii sano oo Soomaaliya lasoo dhisayo lagu xasuusto waayo in waxna la diido waxna la ogolaado. Marka wax weyn maaha taa, Soomaaliya o dhan ay ka jirta.
Aadan Madoobe oo hadda madaxweyne suge ka ah Koonfur Galbeed, Professor Jawaari oo dhintay, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweynihii kaa horreeyey ahaa, badankood waa u diiday inay deegaanada tagaan. Taas maanta ma ka qoomameynaysa mise waa kula saxsanay?
May, uma diidin. Waa tegey Jawaari, waa yimid, Allah u naxariisto, waa joogay, wuuna tegay oo waa u suurtageli weysay inuu xildhibaankii helo. Marka dadka in uu dee jaanis la isi siiyo oo aanan 50 sano siyaasadda lasii haynin aragti ahaan aaminsanayn, odayaashana ay nastaan oo cibaadaystaan, dhallinyaradan aan tijaabin.
Cabdicasiis muxuu hadda u nasan waayey? Waa 60 jir.
May, 60 ma gaarnay, dejinin, weli dhalinyara. 60 markaan gaara laakiin waa nasanaya, waa qorshayga siyaasadda ay ku jirtaa.
Muddo badan baad baarlamaanka federaalka wasiir, madaxweyne Koonfur Galbeed 7 sano ahayd.
May, waa nasanaya mar dhow. Ani horaan u sheegay nin xukun iyo siyaasad iyo horta aniga sideedu nin iimaan lahoo aad u jecel cibaadada iyo aakhiradana xasuusan baa ahay. Marka qorshahayga hadduu Ilaahay i gaarsiiyo u sheegay, haddana taariikhda geli Faaraxow, aniga 55 sanaa jiraa, 5 sano ka badan haddii Ilaahay uu yiraaho inaan siyaasad ku jiro maro. 60 haddaan gaaro siyaasadda inaan ka baxo oon samafalo noqdo oon cibaadaysto oon dadka u gargaaro oo yaa ii qorshaysa.
Madaxweyne, eed baa jirta kale oo ah Cabdicasiis intuu talada Koonfur Galbeed joogay ehelkiisu isku koobay, dadkii kale beelaha Koonfur Galbeed waxba roola ma siin.
Maytee se isugu koobay? Dowladda way dhisnayd, dowladda Koonfur Galbeed waxay leedahay nidaam, waxay leedahay wasiiro, waxay leedahay xildhibaano. Wax ehelkayga oo gooni u ahaa ay lahaayeen male. 25 wasiiray leedahay, 25-ka wasiirbo hal qof oo ciddaydaa kuma jiro.
Laakiin shaqooyinka kale?
Shaqooyinka kale deede agaasimayaal baa jiro. Agaasimeyaalkan inta dadka ay haystaan ay haystaan. Dadka aniga faamilkayga ah Been baa laga sheegayaa. Hadday qof cid bini aadana ku dulmanayd Koonfur Galbeed, ayaga ku dulmanaa. Sideedana aniga qorshahayga maba aha aniga inaan madaxweyne ahay. Faamilkayga ma aha inay wax gooni ah ku helaan. Inaan madaxweyne ahayna ma aha faamilkayga waxay xaq u lahayn inay ku waayaan. Anaa madaxweyne noqday, wixii ay haysan jireen inay waayaan maaha. Aniga markaan imaanayay, guddoomiyaha degmada Xaryan baa ahaa, ninkii ahaabaa joogay. Taliyaha qaybta boliiskana Xaryan baa ahaa oo waa joogay. Taliyaha birmadkana waa ahaayeenoo waa joogeen. Taliyaha daraawiishta ma ahayn, nin kalaa joogay. Wixii aan ugu imid intoodii hal shay oon ku bedelay ama aan ka bedelay ma jiraan. Horta maamulka meesha ka jiray saasoo ah sidood ayaga waa laga yaabaa inaan kala bedelay oo laakiin see isugu koobi karaa ma.